Caruurta aniga anaa u shaqeeyay, agoon waa afar cunug agoon ah waaye. Aabbahood derbigaa kusoo dumi. Afar indha u shaqeeya, anila u xamaala, qof kale waxay siismaa guriga ijaar waaye. Muslimiintaas marka waxay siiyaan maahayna, inta kale anaa xumaasho. Haddana sokoraan qabaa, neerfaan qabaa. Adeer iyo eedde iyo abti iyo aay wax iga warhaaya maanta oo silaahay ma jirto. Allah subxaana watacaala muslimkaas macrifada aanay maahayne, qof kaloo maanta garab taaganoo maxaa qabta idhahayna ma jirto ani.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijkan Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad alaaba waxaynu ugu gargaarnaa walaalaha danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Haatan waxaynu doonaynaa hoygan inaga dambeeya oo ay ku nool yihiin carruur agoon ah oo danyar ah inaynu ka farxino dhammaanteen inakeen. Hooy, iyo war xaaladaada?
Waa fiican hooy, alxamdulilah.
Waa ka waran?
Waa roona nabadayna.
Waa maxadiis.
Waa fiican.
Carruurta kulli waa ku fiican yihiin?
Carruurta waa fiican yahaa.
Haye, maanta waa soo booqanay.
Haa.
Haye, xaaladii carruurtii wax ka waran?
Caruurta aniga anaa u shaqeeyay, agoon waa afar cunug agoon ah waaye. Aabbahood derbigaa kusoo dumi. Afar indha u shaqeeya, anila u xamaala, qof kale waxay siismaa guriga ijaar waaye. Muslimiintaas marka waxay siiyaan maahayna, inta kale anaa xumaasho. Haddana sokoraan qabaa, neerfaan qabaa. Lugaha ma ka jirna, lugtaana ka jirna, mid geestaan ka jirna, tacba habeenka masiixina waa laga raaca. Aan ka xanuunsana.
Carruurta agoonta waa yar yihiin miyaa da'dooda?
Haa, waa yaryihiin, afar cunug oo yaryar waaye. 9 jir, 3 jira u yar waa kuwaas.
Aabbahood goormuu dhintay?
Aabbahood wuxuu 3 sano isduugan yahay. Kaasoo dhismo ka shaqeyna, dhismo.
Dhismo ka shaqayn jiray miyaa?
Haa.
Marka dhismiyaa kusoo dumay?
Dhismii derbi oo shub ah kusoo dumay, muxuu gaska jaba marka. Baarkiisna waa xaare, waa matakiyo.
Allah, sidii ku dhintay?
Haa, qadar ba wax kasba, alxamdulilah, waa qorneed.
Saas Qoran qadar Ilaahay waa.
Wax qoran waay. Haa, qadar Ilaahay waa, alxamdulilah.
Marka carruurtaas adaa xoog u ah oo Waa gartay.
Haa, anaa xoog ah. Walaal wax ima sii, ehel wax ima sii, qaraabo kale wax ima siiyaan. Anila wax maasho muslimiintaas dhar soo dhaqa, alaab soo dhaq, guryaha soo titira. Muslimiintaas hadda ijaarka aa naga dhiibaan. Dhahaan haye, idaa ijaarta gabarta.
Guriga ma qola ka degan tihiin?
3 qolaan ka deganahay.
Adiga ilmahaaga iyo waxaa?
Aniga ilmahayga waa, haa, aan ka deganahay.
Waa gartay. Marka kirada dadaa idinka bixiyay?
Haa.
Waa gartay. Adiga marka laga tago dhar dhaqistaas iyo maxaa kaloo camal oo qabataa?
Maya, wax kale ma qabto. Dhul haqoo diliiwac, dhar dhaqoo diliiwac, guri titirood, alaab dhaqoo diliiwac. Kuwaasaan iskaga xamaashaa ani. Ee dhismada gabdhaha marka shaqeyn kaalna kaalma ay dhahaan kasta ilmaha bariiskooda aan u raadsadaa. Ma qof kaloo maanta wax isiisi ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala maahayna qof walaa wax isiisi ma laha. Iyo xooggeysaan ku noolahay.
Maadaama hadda isaga oo aabbahood uu shaqo ku jiro uu dhintay, dadkii uu shaqaynayo kale wax oo idin siiyaan ma jirto miyaa ugu yaraan ilmaha agoonta ka shaqaysta?
Maya, maya, maya.
Waa gartay.
Ma jirto.
Ehelada carruurta xagee degan yihiin? Carruurta agoonta ah.
Ehelada carruurta jilibay degan yihiin.
Waa gartay.
Jilibay degan yihiin.
Adinka reer Jilib baa tihiin?
Haa.
Markiina ma hor xagga kasoo deganaan jirteen mise magaaladan deganaan jirteen?
Markii hore xaggaa deganaa jirna anaka.
Haye.
Kadib waan kasoo guurnay.
Waa gartay. Goormee soo guurteen marka?
Mar hore soo guurnay.
Waa gartay.
Carruurta intay ku dhasheen?
Haa, intay ku dhashay carruurta, alxamdulilah hooyo.
Marka ehelada oo carruurta maadaama waxbarasho ay u baahan yihiin oo daryeel caafimaad u baahan yihiin, Adeeradii iyo eheladii kale iyo ugu yaraan inay kaa warhayaan oo ku caawiyaan iyo Waxba kama haysan.
Haa. Maya. Adeer iyo eedde iyo abti iyo aay wax iga warhaaya maanta oo silaahay ma jirto. Allah subxaana watacaala muslimkaas macrifada aanay mahayne, qof kaloo maanta garab taaganoo maxaa qabta idhahayna ma jirto ani.
Marka adig maana u sheegin oona dhihin saasa iyo hala ii caawiyo, adaa maadaa ka gaabiyey mise iyo intaa u sheegtay iyagaaba aan waxba ku awoodin?
Waxaa la wax ilhaas ilaalinka dheeraa la magsanta. Ilmihii agooma iyo cisbe ani ana uroori waa ujeedaan. Shalay ilaahay ama qala daraatu lugta maraan ku duubiday xunuus lafaha igaa la barataan ku duubi aan u baxay shaqaan aaday, waa u jeedaan. Maxaa dabaalmiya ayka waa u jeedaan. Marka maxaa qabtaa mise ilmahay seeyihiin soo dhahayaan marmar ay soo hadlayaan, haye ilmaha igu dhiibo, midaasaa la hadashay taas yaristaas aa la hadlaysa.
Ha, adiga inaa la hadashay maxaa diiday oo tiraahdeed ilmihii waa fiican yihiin laakiin ilmaha Kaasay u baahan yihiin, caafimaad u baahan yihiin.
May, waa fiican waa dhahaa. Ma haystaan. Ay kaa wax haysanin, sabool iska hebo. Haa, wax ma haystaan ay kaa masaakiin wax haysanin.
Waa gartay. Waxbarashada
Oo beer falata xamaalta iska ah.
Jilib marka miya mise marka waa?
Jilib Kismaayo waay.
Jilib Kismaayo miya?
Haa.
Waa gartay. Maadaama hadda ilmaha yar ay waxbarasho u baahan yihiin oo kale, intee hadda ku dhigtaan waxbarashada?
Haa. Waxay dhigtaan dugsi.
Dugsi qur-aanka ku dhigtaan.
Qur-aanka gabara oo daris aneh aan ahaan jirnay aan soo kala guurinaya aa ka dhiibto.
Waa gartay.
Hadha anaa ka dhiibaa.
Ilmaha Maasha Allah.
Haa.
Waa gartay.
Hada alxamdulilah.
Xanuunkan oo adiga oo ku hayo, weli adiga shakhsiyan wax dhakhtar iyo ma la xiriirtay oo ma lagu sheegay waxaan?
Neerbaa ku hayaa la neerbo.
Haye.
Haa, waa tagay dhakhtaraan tagay, neerbaa ku hayaa la dhahay. Haa.
Marka dawooyin waxay ku soo
Daawooyin oo cirbada isoo qoray waa ku hata bacday ku jiraan waa iska alxamdulilah. Tanaa waxyar liiga dambeeyaa marka lugtaan. Haa, culays iga saaran waxay iga dambeeyaan. Daawadasta musna iga ilaahay maqla waa soomanahay, musna iga dhiibi ii geey dhakhtarka i geey no tacbaahna i wada bajaaj ii keen i waday, khayr Allah sii qoftaas iidan asxintiisa kala.
Allah, amiin amiin. Ilmaha marka ma ku jiraan kuwa oo waxbarashadooda kale wiran iskuul u baahan oo kale oo Meeqa kugu weyn?
Haa. Taas. Taas meesha taagan xijaabkooda.
Meeqa sano jir waay?
9 jir waay.
Dugsigan waa dhigtaan marka iskoolka ka dhigtaan?
Dugsi waa dhigtaan iskool taas ana macalinka oo anaa wax kuu baraya is dhehe. Anaa barasho dadweyne anaa wax kuu baraya.
Waa gartay.
Meeshay dhigataa.
Intoo kale hadda iskuulaad dowladda ma idin dhow yihiin maadaama hadda aad degan tihiin Buulxubey, iskuulaadkii dowladda oo kale meelaha ku yaala oo kale oo waxbarashadooda lacag la'aanta oo kale inaad geysatid?
Jabuuti aa noo dhow.
Haye.
Jabuutina waxaase kasta wax yar ha kubcaan camal aan u yeelay marka wixii ilmo way mugsanta. Baabuurradii waxaan ka cabsaday.
Waa gartay.
Haa. Marka sadi kor lahaa waa Jabuuti waa gey lahaa. Oo baabuurada iska ilaali karaan. Ma iska ilaali karaan baabuurada.
Kasoo buundo loo sameeyey hadda oo ardayda ku gudbaan.
Haa. Buuntada inta wax fiirinaa ma iga dhacayaanbo. In iga dhacaan ka cabsaday.
Waa gartay. Marka waxbarashada mar kastaba ubadka muhiimay u tahay in markay wax bartaan, hadii laftaada carruurtaada markay wax bartaan wax badan kuu gali karaan.
Sax, ma haddii afkal fur insha Allah haddii Ilaahay waa geynaa.
Laakiin haddii carruurta iska weynaadaan oo xaafad joog iska noqdaan, marka dambe waxay la qabsanayaan waxbarasho la'aanta, saasay ku koraan.
May waa geynaa insha Allah.
Marka ku dadaal.
Wax la'aanay ahaysan ku geynaa mahay maahine. Iskool waa kana inta loo dhow yahay, Jabuuti waa gey karaa. Jabuuti lacag la'aan waay. Kuwaan intuu dhow dhow dhowna lacag waay, calaa cunug $20 ma gey kari. Maba awoodin gurigooda dalac dhawaab.
May kuwaasoo kale ba lacagtooda lacag badan waay. Waa gartay.
Gurigooda aan dharku kusoo dhaqooyaa. Waayo haddii ka jiifto cid wax ay siinaysa ma laha.
Hadda Ramadaanka siduu u dhashay, shaqooyinkaaga ka warran hadda xilliga Ramadaanka ka hor iyo hadda, yaa fiican is leedahay?
Ramadaankiis u dhashay ma shaqeynan.
Waa gartay.
Ma shaqeysan Ramadaankiis u dhashay ma shaqeynan. Muslimiinta le waxaan u keenayaan dhahayno.
Dadkii Shaqooyinka dharka loo qaban jiray iyo inta badan ayaga ma waxooda qabsada?
Afurkana siinaya. Khasaaladay keensadeen. Khasaaladay keensadeen.
Waa gartay.
Haa. Khasaala keensadeen. Marka alxamdulilah, ada Ilaahay xusnaa soo qoro ma gafeena.
Ma saas waa, saas waa.
Rabbi wax soo qoro ma la gafaa.
Ilaahay soo qoro lama gafayo, sax waa.
Haa waay.
Sax waa.
Alxamdulilah.
Saas waa.
Hadda soonka soo dhash ma shaqeeyay, alxamdulilah.
Hooyo horta Ilaahay ku caafiyo. Caafimaad Allah ku siiyo.
Aamiin hooyo. Aamiin hooyo.
Carruurtan agoontaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana in uu muslim khayr qabo kuwa caawiyo oo waxbarashadooda iyo noloshooda kaa saacidan Ilaahay ha kuu sahlo. Kuwa hadda ku daawanaya xaaladaada Sheekadaada maqlaayana waxaan rajeynaya inay ku caawin doonaan.
Aamiin hooyo.
Waxa uu telefoon number ma leedahay?
Haa.
Nambarkaaga?
8.
8.
24.
24.
57.
57.
47.
47.
Haa.
Insha Allah nambarkaasay kulli walaalaha ka caawin doonaan. Annagana walaal waxaan ka soconay dad kaloo ayagana walaalo Soomaaliyeed ah oo jeclaysta inay duruufaha iyo dhibaatooyinka la qaybsadaan walaalahood.
Sax waay.
Waxay kugu talagaleen wax yar oo aad afur maalmahana aad kusii moodid ay kugu talagaleen. Insha Allahu tacaala cashirka hadda kuu keenaynaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu barakeeyo.
Aamiin hooyo.
Carruurtan Ilaahay uu kula koriyo.
Aamiin hooyo.
Carruurtan Ilaahay kula koriyo.
Aamiin.
Carruurta Ilaahay kula koriyo insha Allah.
Aamiin hooyo. Aamiin.
Marka waan kusoo laabanayna, waan kuu keenaynaa insha Allah.
Haye hooyo macaan, insha Allah. Haye hooyo. Haye. Khayr Allah nasiimaa meeshay kasoo ka badan ka barakaysa Allah u geliye. Muraadkooda af iyo gacan badkood caafimaad Allah u soo geliye. Idinkan caafimaad Allah cadow Allah idinka qabto hooyo. Muraadkiin af iyo gacan meeshaa marteen meeshay nooc arlaan aad marta Allah idinka dhigo hooyo macaan. Meeshaa fadhiisteen meeshay nooc arlaan isbit Allah idinka dhigo hooyo. Cadow Allah idinka qabto. Allah idin barakee. Allah idin barakee hooyo macaanto. Dadkii soo dhiibteen agoomanku soo dhiibeen ajir xasanaad khayr Allah badkood caafimaad Allah soo geliyo. Gacantooda wax qabato ma meesha ka badan ka barakaysa Allah geliyo hooyo. Idinkana caafimaad Allah idin sii hooyo. Waa noo dadaasheeniye caafimaad cumri raac waa suban Allah idin sii hooyo macaan.
Amiin hooyo.
Hay hooyo macaan insha Allah. Hay hooyo, hay hooyo macaan insha Allah.
Ay gacan qabateen Ilaahay inaa gacan qabto. Ma midig filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Sabar sabar baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.